Magacaygu waa Xabiib Faarax. Waxaan iska diiwaangeliyey Garoowe. Waxaan ka codaynayaa Garoowe. Waxaan ahay reer Nugaaleed. Farxad bay ii tahay inaan maantay sidii qof xor ah oo xalaal ah aan isu diiwaangeliyey, aniga oo raba inaan codkayga ku ciilbaxo. Waxaan qof walba oo reer Puntland ku dhiiragelinayaa inuu ka hoos baxo shakhsiyaadka raba inay ku gorgortamaan magaciinna iyo masabkiinna, oo qofku uu xor noqdo, ka madax bannaanaado nin siyaasiya oon Ilaahay aqoon oon xishoonayn oo siduu doono ka raba inuu u dulmaro dadka. Sidoo kale nabadoon aan haba yaraatee xurmaynayn waxa dhallinyaradu yihiin, waxa waxgaradku yihiin, waxa aqoonyahanku yahay, waxa siyaasigu yahay, waxa ganacsadu yahay. Puntland waxay maraysaa stage aad u wanaagsan. Qof walba oo reer Puntland waxaan ku dhiirigelinaya inuu isdiiwaan geliyo. Haddaada isdiiwaan gelin, waxaad magan u noqonaysaa nin shakhsi, waxaa kule shakhsi, xorna ma tihid.